Arey Soomaali meelaa loo wada hayntaa loo wadaa waa la yaabe. Arrintii biryahan lagu wareersanaa oo Hani iyo Kamaal iyo muxuu ahay Cabdisalaam u dhexaysay meelay u dhacday. Igaarkii Kamaal Cabdul ahay waa soo waramay. Mugoo waramayna kutubo intuu soo qaadhow dhexda gacanta dalaq ka siiyey. Muggaasoo magaca Ilaahay ku dhaardhow wuxuu yidhi: "Anigu Hani waa ku ajarmay, waana i ajartay, waa i qayaantay, ilmahana iyadaa dhashow," yidhi. Ciddeeda dadka ayaga ugu dhadhow, iyada ugu dhadhawaa muggaan soo waraysto xogti ka raadsay, waxay ii caddeeyeen Hani inay 25 sano xaas aheyd oo ilmahaas iyadu dhashay ayay caddaato yidhi. Igaarka oylo iska jabsaday, dhiiqay inti qabatay oo rasiinay lugaha dalaq u siisay, asay sida dooro guri ku cusub oo kaloo dambas lugaha laga marsho kale dhiiqa lugaha u marisay. Igaarka Kamaal Cabdulahay waa ajartay. Haddana igaarkaasu ninkeeda waa inkirtay, ilmihii waa inkirtay. Ase igaarkaan inta uu soo xaluulatay tiri: "Aniga weligay layma aroosin, ma laygama soo siin, cunugna ma dhalinay," tiri. Ase igaarkii maskiinka ahay jihada inti ka dhumisay ow he, asagana waxaa wahay hawadaas ku hayhaabaye. Haddana waa kala meel cidlay soo rogojisay, iyaduna meel cidlay rorogtaa. Ilmaheedii waa dayacdo, waa inkirtay, ilmo fara kuma hayso, ninna ma hayso. Igaarkay uu soo kudana ka kudiyey. Yaa habaarkan kuu soo hergala xo waay. Haddaan suuqana waxaa kuu gala magac eh, waa la qabaa, waana qaraabataa, magacaasaa suuqa kuu gala. Haddaan hooyadaa iyo aabahaa waxaa waalidiinta kale dhex geli ma karaan. Gabadhooda iyadoo la qabay qaraabaysaa meel u taal. Ilmahaaga inti baxaan iskool aadi ma karaan oo ilmihii asaagooda ahay la kaftami ma karaan. Yaa kuwaas soo socda muu jeedaa? Hooyadood iyadoo la qabay qaraabaysaa meel u taal iyagana. Adiguna haddaan habeenka asaagaagoo kale aroos u raaci ma kartid oo dhexgeli ma kartid. Fadaradii waa tanaahay ee la fadarayna meel taalo. Islaam walboo ku taqa ninkay kaa ilaashay. Haddaan yaa taas maku qabataa? Waa la yaabay. Nin laba naag aroosay iyo saddex naag iyo afar naag aroosay la gartay. Yaa xay tahay dumar, yaa naag laba nin isku aroosay xay tahay? Waa la yaabay. Ninkaaga ma furnow taagan yahay, kii kalena waa uu soo xaluulatay. Yaa karaamadii korkaaga saarneed intay kal qabsataad kakaw aad hee korka kala kawsata asad baduujisa yahoy. Sharaf kuma dhowrna. Haddaan waa kaasaa dherigii labada dhinac ka gubtay la sheegayaa tahay. Ma haad gasho tii la qabo qaraabaysaa meel kuu soo yeeray. Haddaan ninkan haddaba ku fura xataa ninka adiga ku aamina oo naagnimo kuu qaada ayuu yahay. Minaan anigu guriga qaraab u doono way iga qaraab doonay meel kuu taaliyahoy. Yaa saas ma ku qabataa? Haddaa waa la yaabe. Dumaraad tahay adigoo la rabay muxuu ahaye sharaftaada inaad ilaashato, adoo weliba dumar ahay oo haddana sharaftii lagu ilaasha la rabay, sharaftaada intay qabataad shaafta ku qabata. Haddaan yaa ku aamina? Waa la yaabe. Dumarkiina magac xumaad u keentay. Iyadoo la qabay qaraabataa waa maqli jira. Haddana iyadoo la qabay qaraabataa oo qof ahay nagu noqotay. 2021na waa la joogaa. Ilaahayna dembiyaad ka gashee yahoy, Ilaahay u laaba. Waa la yaabay. Yaaya ilmihii aad inkirta fara kuma haysid, ninkii aad ka kuda fara kuma haysid, kaad u kudayna waa kaa kudiye. Intaa kuuroon karaamo meelna waa kugu dhacee. Macbuudka iyo magan Alla, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah sal alay wasalam. Saana yahu